Qisada wiilka baraha bulshada qabsaday ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan. Haddaba kusoo dhawaada, maxay tahay qisadiisa, maxayse salka ku haysaa, ayaan idil ahaantiin halkan idinku soo bandhigi doonaa daqiiqadaha kooban ee aan halkan idinku soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wiilkan qabsaday baraha bulshada. Haddaba wiilkan oo lagu xukumay ku dhowaad 24 sano, maxay tahay sababta dadku ay ugu naxeen dhammaan caalamka ku nool? Taasi oo muxuu galay oo dembi ah uu geystay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada idilahaantiinba. Marka ugu horeysa, wiilkan ayaa 2018-kii waxa uu gaari shil ku galay ama jiirsiiyey si lama filaan ah hooyo iyo gabadheeda oo halkaasi isla socday. Kadib halkii ayay ku geeriyoodeen, shilkii ayay u dhinteen. Kadib maxaa dhacay? Isla waqtigaasi 2018-kii ayuu galay xabsi ku yaala dalka Mareykanka. Kadib waxaa xabsigii ama maxkamadii la geeyey. Kadibna waxay maxkamadii isku waafaqeen in aan sharciga lagu qaadi karin, dembina loo qabsan karin, maadaama da-diisu ay ahayd xilligaasi mid aada u yar. Sharciga halkaasi u degsanna uu yahay qofka da-diisa 18 ay ka yartahay in aan wax sharci ah uusan qabanayn. Ilaa xilligaasna lagu hayay xabsiga. 2021-kii ayaa lasoo istaajiyey. Waxa ayna isku waafaqeen maxkamadihii iyo xeer ilaalihii goobtii, waxyaalihii meesha joogeen dhammaanba, in ninkan dembiga uu galay ay tahay mid si kama siyaasi darteedna ay xabsi uu muteystay ku dhowaad 24 sano. Dadka caalamka ayaa baraha bulshada iskula wadaagay arrintaasi xilli ay sheegeen inay tani ka fog tahay cadaaladda. Qofka dembiga waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood, kama iyo kas. Haddii kas ay ahaan lahayd, even waxay noqon lahayd in qofka dembiga dusha loo suro, taasi oo ka dhaxlaya falalka uu geystay xabsi daa'in, dil toogasho ayaa wixii la mid ah. Hase yeeshee qofka haddii si kama ah uu u geysto waxyaale ama dil ama dhaawac intaba, taasi waxay qofka u keenaysaa in laga fududeeyo sifaalaha dembiga uu qofkaasi geystay. Arrintaasi ayay dadku aada ula yaabeen, waxayna sheegeen inay garanayaan qeybo ka mid ah sharciga iyo sida laysku qaada. Hase yeeshee wadankan kama jiro waxyaala sharci ah oo wax ayagu ay degsadeen, qaanuun ama dastuur waxyaalaha loo yaqaana ayay isku xukumaan, kuwaasi oo aan sal iyo raad ku lahayn gebi ahaan shuruucda Islaamka. Taasina ayaa sababaysa ayaa laleeyahay in sidan loo tiigsado oo lala aada sharci qaldan oo inaba aan saameyn ku yeelan diinta Islaamka, oo ah sharci ka baxsan xeyndaabka Islaamka. Kaasi ayaa sabab ayay leeyihiin dadka baraha bulshada aad ay ugu naxeen. Wadamada kala duwan, midabyo, diimo kala duwan dad leh ayaa sheegeen in waqtigaasi aadka u fog, 24 sano, inay tahay waqti aada u dheer, taasina ay sababayso in cimrigiisi asigoo oo halkaasi qeybo badan ka mid ah kusoo qaatay. Haddaba maxaad kala socotaa xabsiyada? Dad badan ayaa ku jiro waqtiyo aad u badan oo dhowr sano ah oo lagu tacdiidinaya oo dhibaatooyin aada u baahsan loogu geysanaya. Xabsiyada waxaa soo maray dad badan oo Islaamka ku lahaa haldoorkooda ayaa halkaasi lagu soo xukumay, oo nabiyo iyo ay ka mid yihiin asxaabada qeybo ka mid ah oo xabsiya soo arkay oo cadow gacanta u galay. Marka qisooyinkaasi hal mar ayaan barnaamij kooban ka sameyn doonaa, idinla soo wadaagi doonaa. Channelkan waa channelka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Ilahantiinba inta ku cusub waxaa leenahay subscribe, like, share, comment intaba waa in aad ku dhiirigelisaan channelkan si uu idinku soo gudbiyo howlo badan una sii tillaabsado. Ilahantiinba waxaa idin leeyahay barnaamij ceynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo isma dhaafno oo nabadgelya ayaan halkan.